Kacay dhiiggaa kacay.
Aan ciyaarta idinka daawanna, buuqa naga yareeya.
Warwar ma haysaana kale maanay jimcihii oo la waayey meelaad jaan iyo cirib dhigteen.
Ooyaanna waayoona raboona soo raadsha.
War footinkiaka eedinaytay mahafaaluna lamba manjee fiig fiig kali jirni.
War madeeyow, eedunama kala qabatee, jimcihii waxay ku beegneed 14-kii Oktoobar oo ah maalintii xasuuqu ka dhacay Soobe.
Horta dadkii ku dhammaaday qaraxii Soobe ma loo ooyey mase waa loo aaray?
War looma ooyan, looma aaranga, beryahan dadka garaah laka dhamaayo haada jiran.
War ma falantihiin dadkii Soobe lagu laayay yaa loogu aarayay? Ninkii isku qarxiyeyba waa ka hormaray.
Aga war ninku dilay ninkii soo diraa kaaga sii darane, nimankii soo diray ee baabuurka u soo raray awe?
War xasuuqii Soobe 5 sanaa ka soo wareegtaye, isla shalay waxaa la xasuuqay dad kaloo rayadoo baabuur wada saaran oo safrayey oo isku qoys iyo qaraabo tacsi u socday ah. Waxaanan ku caloolxumodoon isbitaalka ku arkay wiil yaroo 5 jir ah oo aabbihii iyo hooyadii iyo walaaladii ay ku dhinteen qaraxa, asaguna dhaawaca.
War qoladii geysatay qaraxii Soobe miyaa ku xusayay oo ku soo beegay haddana?
Warnimayow, dad falanaa tihiine, qaraxyada xanuunka badan laho ummadda Soomaaliyeed lagu halaagay Soobe keliya kama bilaaban. Kuwo badanna waa ka horreeyeen, kuwo badanna waa ka dambeeyeen, waana sii soconayaan haddaan layska qaban. Marka calaacal looma baahnee, Soomaaliyay kaca.
Warwar ma haysaan, ciyaar kulul oo Soomaaliya isoo Suudaan u dhaxaysaa socotaa.
Warwar ma haysiine, insha Allahu mar dhow buri biyaa loo kala baxaa. Maantana Beledweyne waxaa ka tegey ciidan fara badan oo ay hogaaminayaan Jenaraal Guddoomiye Xildhibaan Jacfar iyo Korneel Ismaaciil Cabdimaalik. Waxayna dhaheen lugtaan ka bilowna Hiiraan, Ceelbuuraan ku tegaynaa, waana idinka soo daahnay, reer Hiiraanow raalli noqday dhaheen. Weliba waxay raaciyeen bandhigeennu boota maaha.
Aryaadhaha, xildhibaan Jacfar ma wuxuu leeyahay beenbeen yaaboola xooftama berigaashow laabaafiiha, beenbeen yaaboola xooftama berigaashow laabaafiiha.
Cabdullow, Jenaraal Jacfar wuxuu kaloo yidhi: halgankiiyo dadaalkan socdayo hawsha weli taagan, inkastuusan heerkii la rabay haatan weli gaarin, hagar iyo haddaan lagu banjarin hebelba waa seexday, halhaleelna laysugu gurmado waa hirgelaya.
War Jacfar iyo Ismaaciil hadday tagaan Ceelbuur iyo Galhareeri, war waa gelayaahe, Dhegay iyo Dhegdheer ma fadhi dambaa u yaal?
Warnamiyow, Jacfar haddii jiidda hore saadi ja'ar bergaan huraweng meertaana.
War waxaa kaloo la yidhi saddex walxaato yaa ku taal nin yidhi laga yeeli maa, yaanbaan ku gooya yaaqsal weyn nin yidhi laga yeeli maa, yaa yuurow ka cabsaayaxaas nin yidhi laga yeeli maa, waxa yasiran yeer libaax nin yidhi laga yeeli maa.
Caam ahaanba dadkeennu intaan caajiska dhaafno aan sidii Cali Jayte cadowga ugu bareerno.
Oo hadda ma furuntaan aadaynaa?
Ruux nacay naftiisii hadduu duul kale u naxayo, bal ninkii la noolaa kara hayse siinabo.
War madaxweynaha soo socda ee Hirshabeelle Cali Jayte Cismaan iyo xildhibaan Sambaloolshe wasiirka soo socda ee arrimaha gudaha waxay booqdeen ciidamada aagga hore ee Moqokori, waxayna dhaheen meeshaad geshiinna waa idinla gelaynaa, meeshaad ku dhimatiinna waa idinkula dhimanaynaa, ee keligii noqon ma doontiin ma liibaanayaalka lagu liibaano.
War Macawisley iyo Tuutaley hadda jihaadkay hal furin uga wada jiraan, sow maaha?
Jah surwaaleeye Macaawisleyle agtiinna qaymo kaleha diracley xataa waa jirtaa.
Waxaa la yidhi Al-Shabaabkii naga yaabiyaa yaaban maalmahane, Hiiraanna yaabkii ku helay yaab ku noqoy weyne, waa inay ka yaabshaan dadka yaabka ku hayaan.
Ma Shabaab alla ilaahay ha yaabeen dadkay hor uga yaabsheene.
War waxaa kaloo la yidhi inkastoo yiqiin tahay naftuna yeelin naqanaynin, yeer libaax haddaad maqasho ee badinku yaasyaaso, yadda waxaad ku haysaad ridaayo xobsi awgiise, yaryaraysa maysida Rabbiga wow yoto isaahe, yaqiinsada waxaan kuu qorayn mala waxyeelayne.
Wargooyin meelaan yac laga odhannin bay yaabab ku hayaane, yaabbay la wada yaaban yihiin yeed kuwii tegaye, kuwa Bu'aala weli yuururana ma lagaga yaabsho.
War waddaniyow, wax dhanbay yuqaayeen dadaan weli waxyeelayne, yacmiyay dhaheen shacabku waa yaabanaa jiray.
War waxaa kaloo la yidhi masaakiinta yaab buu dhaxlaa duul ka yaabsadaye, markaasaa hadhow yaabka helay lagula yaabaaye, ma haddaad la wada yaabantihiin siday u yaabeen?
Axmedow, wallee hore looma dhihin mini la yaabo Yaasinka.
Warwar ma haysiina, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda ganacsigu war culus bay soo saareen. Wasaaradda ganacsiga haddaan ku hormarana waxay tidhi: waxaan ogaanay shirkado dekadda ka shaqeeya oo Shabaab xiriir la leh oo warbixinta maraakiibta iyo ganacsatadoo dhan u gudbiya. Wasaaradda gaadiidkana waxaa laga dalbaday shirkadahaas inay rukhsadda kala laabato. Wasaaradda cadaaladduna waxay soo saartay digniin culus oo ku socota nootaayoyinka Al-Shabaab xiriirka la leh oo markii guri la kala iibsado warbixintoo dhammaystiran Shabaab u gudbiya, oo hore laga soo wacayo ninkii guriga iska lahaa iyo kii gatayba, iyagana kii.
Dib dambe loogu arko tallaabooyinka looga digay, waxaa loo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Shabaab la shaqeeya, shabaab xiriir lale, maxaa loo leeyahay? Waa shabaab maa la yidhaahdo.
Laba shaarayaalkaas haddaan shabaqa lagu ridin, shartu joogsan maysee shaaladaha lagu rido.
Aryaadhaha dadka dhahaya waana loo xoog sheegtayoo cabsiyaan wax ku dhiibnaa, nafaysan helaynay raadihayaane. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how mamaca muruq taarufan maalkaaga ku muuqunsaha, mamaca muruq taarufan maalkaaga ku muuqunsaha.
Warwar ma haysiina, xildhibaan Xusul wuxuu yidhi idaacadda Kulmiye iyo maamulkeeda halganka hor taagan.
Macawisleyda iyagaa ka dambeeyey ma uu yidhi?
War maceeshii shacabka laga dugay buu Kulmiye ku eedeeyey.
War buuqa iyo qaylada xildhibaanka warkiisaa dhex gelinina, wuxuu yidhi Galmudugaan ka soo wada jeednaahe guura hadduu wax isku hayaa soo qaata tuutaha, haddii kale war iyo qaylo lama rabe, idaacadda Kulmiye edab ha yeelato.
Wargoyn horta xildhibaan Suxul iyo Macawisley arrintoodii ma la xalliyey?
War xildhibaanka tuuti galaday militariga ka darsami.
War horta dhulka ma kala aqaane, Cadale ma Galmudug bay ka tirsan tahay?
War xildhibaan Xusul hadduu Ceel Dheer shir jaraa'id ku qabto maalmaha soo socda, in laga gardaran yahaa caddaanaysa, laakiin wixii ka horreeya eeddiisu qabasho ma leh.
Aryaadhaha, xildhibaan Xusul ninkuu dara ninkii dilaa inaad la duusho waa dantaa muggi la yidhi miyuu Kulmiye ku eedeeyey?
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu khudbad dheer ka jeediyey shirka Tana Forum ee Etoobiya ka socda, kaasoo looga hadlaya amniga Afrika. Wuxuuna ra'iisul wasaaruhu ku mahmahay: rag gogoshii waa nabad.
Oo Afrika mahmaayadaas goormay barata? Ma af Soomaaligay taqaan?
War adigii mahmahda sheegayba Afrika ma ihiidiya?
Wargooyin, afka Soomaaligu Itoobiya afafka loogaga hadluu ka mid yahay.
Maamxaarigiyaa lagu bedelay.
War shirka Etoobiya waa lagu qabanaya Afrika oo dhan ka soo qayb gashay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi Afrika inay amniga iska kaashato waa muhiim.
Horta argagixisadu ma Afrikaana?
War wuxuu yidhi shacabkeennu argagixisada waa iska celiyeen, idinkana haddaydan iska celinin aan idin barna sidii la iskaga celiyo.
Wargooyin, war ma haysaane, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar maalmahan soo socda wuxuu dhaantada ka jebin doonaa Jigjigi iyo Qabridahar iyo Gode iyo Fiiq iyo Dhanaan.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaaruhu cayaartooydii lala yaabo cayaaraha ay soo bandhigeen markuu la kulmay wuxuu yidhi: abaalmarin horta waa leedihiin, koobka haddaad keentaanna waa la yaabayaaba sida leediin abaalmariyo.
Wareerhaay, war ma haysaane, wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide oo jooga Maraykanka xarunta IMF waxaa soo gashay islaan Tigrey oo xanaaqsan. Markaasay ku bilowdoo tiri: dilaa, dhiigyacab, xasuuqaa, tuug, waa ninkii Itoobiya kala geeyey. Si kasta inta la yeelaa laga furfuri waay.
Qarqaraajo leeba yeertay.
War waxay tidhi aabbahay iyo dadkii Tigreeg oo dhan buu dhammeeyey.
Jonose Tigree leeba aan warkeeda ka fahmay.
War leebaa waran yaa qushaashaa inaati budha miyay tiri?
War aniga waa yaabaye, Soomaali Galbeed maalinama waxaa lagu eedaynayaa Tigree ayaad la jirteenoo Oramaad xasuuqdeen, maalinama Oramaad la jirteenoo Tigree ayaad xasuuqdeen baa lagu eedaynayaa.
War Tigree dad badan oo Soomaaliya ay xasuuqeene, maxay la calaacalayaan?
Warwar ma haysiine, madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto Soomaali badanuu xilal u magacaabay. Kow, wasiirka gaashaandhigga waa kii Soomaali ka dhigay. Haddana afhayaanka aqalka madaxtooyada nin Soomaaliya u magacaabay. Baarista dhanna nin Soomaaliya uu madax uga dhigay. Hadda William Ruto sida uu shaqada u qabtay waa taageersanahay.
Wartaashow, afkii Jaamac Gallad baad ku hadlaysaa ee goormaad xagga u wareegtay?
Warawowood la gub, Soomaaliduna meel kasta madax ka noqoto way tahaye, maad soo dhowaysaan?
War bariga Afrika Soomaali cidna ugama badna.
Laakiin badida laftirkeeda 4.5 hanala kugu qayb.
Soomaaliya Oromo ka badan ah wadaan aatana.
War Soomaalida Oromowday marka lagu daro Soomaalidaa badan.
Wargooyin, Soomaaliduna ciyaarta badisa waxaa sabab u ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar baa garoonka jooga.
War Soomaaliya guulaysatay sadika ka adkaatay South Sudan.
Anigu waxaan ka baqayaa dad waalwaalan inay yidhaahdaan koobka Soomaaliya maanta qaaday koobkii adduunka maaha.
War South Suudaan siday u ooyeen waxaan ka ogaaday ciyaarta Soomaalidu soo bandhigeen yaabkeeda.
Siday maanta wax yihiin imisaa la sugaaya adeer.
War da'yarteenna dadaashay waa dabaaldegayaane doqonuyaysan la yaabin.
Aryadhaxaad u leedihiin cayaartu Addisababay ka dhacday, xamaraaba xabada cayaar dabaaldegahu igu sigeene.
War Cabdulla, war maahay sida garoonkii Addisababa Soomaaliyuunay la wareegtaan u maleeyey.
War weligeedba ciddii guulaystaa wax la wareegta, meeshaad ku guulaysatana lagaama xigo.
Oo hadda innagaa le miyaa garoonka Soomaalidu walasaqada ku dhex dheelayso?
War Muqdisho kaliya maahane dalkoo dhan baa dabaaldegu ka socdaa. Xaaladduna waxay maraysaa ikacay dhiiggaa ikacay ikacay boqolkuu i tegey.
War kalamaanay guusha Soomaalidu waa bilaabatay. Guusha cayaartoydu gaartana tii macawisleydaa ku xigta.
Eriyaay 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 maa dhahdi.
War wax kalaa wareerinahay iyo faca ka waaweyne, Soomaalidu wiil iyo ma weyn hooyo waalida.
Ikacay dhiiggaa ikacay ikacay boqolkuu i tegey ikacay dhiiggaa ikacay ikacay boqolkuu i tegey.